Ariiqatu ahli lxadiidi wasunna, waddada ay maraan ahluxadiidka iyo sunnadu waa wadadee, wadaday maraan. Wuxuu yihi Shekh lislaam Ibn Taymiya, qaala Sheikh lislaam Ibn Taymiya, qaala Sheikh lislaam Ibn Taymiyata raximah llah, Sheikh lislaam Ibn Taymiya wuxuu yidhi: uma min ariiqati ahli sunnati waljamaca, waddada ahlu sunnaha waxaa ka mid ah itibaacu aathaari rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, inay raacaan raadka nebiga, baatinan wa daahiran, muuqatiya qarsooniba, waitibaacu sabiili saabiqiin alawaliina min almuhaajiriina walansaar, iyo inay raacaan waddaday mareen kuwii khayrka u hordheereeyey ee ahaa muhaajiriin iyo ansaar, waitibaacu wasiyati rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalama xaytu qaala, iyo inay raacaan dardaarankii nebigu halkuu yidhi: calaykum bisunnatii, sunnadaydan idinku oga waajib idinku ah, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, iyo sunnada afartii khulafeed dabada ila hanuuniyey, tamasakuu biha, ku dhega sunnadooda iyo sunnadaydaaba, wacaduu calayha binnawaajid, gows dambeedkana ku qaniina, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, waxaa idinka diga waxyaaba diinta lagu soo dariyo, fa ina kula muxdathatin bidca, wax kastoo diinta lagu soo dara waa bidco, wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi. Wayaclamuuna, waxay og yihiin ahlu sunnuhu, ana asdaqa alkalaami kalaam Allah, warka ugu runta badan inuu hadalka Ilaahay yahay, wa khayra alhadyi hadyi Muxamedin sala allahu caleyh wasalama, hanuunna hanuunka Nebi Moxamed ugu run badan yahay. Wa yu'hiruuna kalaama Allahi, kalaamka Ilaahay bay ka doorbidayaan, calaa kalaami gayrihi min kalaami asnaafi innaas, hadalka cid kale tidhaahda ee dadka kale ahi hadalka Ilahay bay hormarinayaan. Wa yuqadimuuna hadya Muxamedin sala allahu caleyh wasalam calaa hadyi kulli axad, hanuunka Nebi Moxamed bay hanuun kasta ka doorbidayaan. Wa bihada sumuu ahla alkitaabi wasunna, taa awgeed baa loogu magacaabay ahlu kitaab wasunna, bimacnaa ahlu sunna waljamaca. Wa sumuu ahla aljamaca, ahlu jamaacana waxaa loogu magacaabay liana aljamaacata hiya alijtimaacu wa diduha alfurqa, jamaacadu waa ijtimaaca xaqa lagu kulmo, waxa ka soo horjeeda kala tagga. Wain kaana lafdu ljamaacati qad saara isma linafsi alqowmi almujtamiciin, haba noqdo magaca jamaaca qolada ijtimaacda in lagu magacaabe. Walijmaacu huwa alaslu athaalithu aladii yuctamadu calayhi fi lcilmi waddiin, ijmaacuna waa asalka saddexaad, alkitaabu wasunatu walijmac, ee diinta la ictimaado. Wahum yazinuuna bihadihi alusuuli ahalaathati jamiica maa calayhi annaas, saddexdan asal, alkitaabu wasunatu walijmac, ayay ku miisaamaan shay kasta ummaddu ay samaynayso, min aqwaalin hadallo, wa acmaalin camalo, baatinatin qarsoon, aw daahiratin amba muuqata, mima lahu tacalluqun biddiin, shaygaasoo diinta ku tacalluqa. Walijmaacu aladii yandabitu, masale kale u banbaxay markaa, ijmaaca guntamaya ee habaysmaya, huwa maa kaana calayhi salafu saalix, waa ijmaacay salafkii ku sugnaayeen, id bacdahum kasra alikhtilaaf waintasharat ilumma, dabadood khilaafkaa batay, ummadduna way faaftay. Uma hum maca hadihi alusuul, asalladaa iyadoo loo geynayo ahlu sunna, ya'muruuna bilmacruuf, wanaagay faraan, wayanhawna can ilmunkari, xumaantay reebaan, calaa maa tuujibhu shariica, siday shareecadu waajibsanayso. Wayarawna iqaamata alxaji, waxay arkayeen xajka in la guto, waaljihaadi, jihaadka in loo baxo, waaljumaci, jumcayaasha in la guto, walacyaad, ciidaha in la guto, maca alumaraa'i, iyadoo madaxda muslimiinta lala gudanayo, abraaran kaanuu aw fujaaran, ha ahaadaan qaar wanaagsan ama qaar xun. Wa yuxaafiduuna cala aljamaacaat, salaada jamaacadana way ku tukadaan. Waa kow macnaha koobaad. Macnaha labaadna waxa la odhanayaa muslimiintu kulankooda kama baxaan. Qaala wuxuu yidhi: wayadiinuuna binnasiixati lilumma, waxay diin ka dhiganayaan oy ogyihiin xaq inay tahay in ummadda loo nasteexeeyo. Wayactaqiduuna macnaa qowlihi sala allahu caleyh wasalama, waxay aaminsan yihiin macnaha hadalku rasuulku yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, mu'minku muuminka kale dhismuu u yahay, barhkii bar kale u adkaynayo. Wa shabaka bayna asaabicihi sala allahu alay wasalama, rasuulku farihiisu isdhexgeliyey. Wa qowlihi sala allahu alay wasalam, iyo hadalku rasuulku yidhi: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaalahoodu, fii tawaadihim, jacaylkay isjecel yihiin, wa taraaxumihim, naxariis isu naxariisanayaan, wa tacaatufihim, isu iilashada isu iilanayaan, ka mathali ljasadi, tusaalahooda waa tusaale jidh qura, ida ishtakaa minhu cudwun, hadday xubni bukooto, tadaaca lahu saa'iru ljasadi bilxuma wasahar, jidhka inta kale xumadii soo jeed buu ugu yeedhaa jidhkii kale oo hadday xubin ku xanuunto inta kale seexan mayso. Waya'muruuna bisabri cinda albalaa, waxay ahlu sunnuhu dadka faraan dhibaata markay dhacday inay sabraan, washukri cinda arakhaa, nicmo markay helaana ku mahadnaqaan, waalridaa bimuri alqadaa, shayga loo qadaray qadhaadh inay ku sabraan oy ku raali noqdaan. Waajib maaha alridaa bimuri alqadaa, waa sunna weeyi, sabirkaa waajiba, laakiin alridaa bilqadar waa sunna weeyi, waajib maaha. Wayadcuuna ilaa makaarim alakhlaaq, dadka waxa ugu yeedhaan akhlaaqda wanaagsan, wa maxaasin alacmaal, camalada fiican. Wayactaqiduuna, waxay aaminsan yihiin macnaa qowlihi sala allahu calayh wasalama, macnaha hadalka nebiguu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniin waxa ugu iimaan dhammaystiran, axsanuhum khuluqan, ka ugu dhaqan wanaagsan.
Wayandubuuna, waxay sheegayaan sunno inay too sharci tahay, ilaa an tasila man qatacaka, ka ku jara inaad xidhiidhiso, wa tuctiya man xaramaka, ka kuu diiday wax inaad siiso, wa tacfuwa can man dalamaka, ka ku dulmiya inaad cafido. Waya'muruuna, waxay dadka faraan, bibiri lwaalidayni, waalidkoo loo samafalo, wa silati alarxaami, qaraabadoo la xidhiidhiyo, wa xusni ljiwaari, jaarkoo la wanaajiyo, waalixsaani, loo samafalo, ila alyataama, agoomaha, waalmasaakiini, masaakiinta, wabni sabiili, qofka musaafirkaa, waalrifqi bilmamluuki, cidda la leeyahay addoona inay u naxariistaan. Wayanhawna, waxay u diidaan dadka, can ilfakhri, faanka, waalkhuyalaa'i, istusnimada, waalbaqyi, xadgudubka, waalistitaalati cala alkhalqi bixaqin aw bigayri xaqin, iyo dadka in la xanto hilibkooda la cuno xaq iyo xaqdarraba. Waya'muruuna bimacaali akhlaaq, waxay dadka faraan akhlaaqda iyo dhaqamada kuwooda wanaagsan ee heerka sare ah. Wayanhawna can safsaafiha, teeda xunna way u diidaan. Wa kullu maa yaquuluunahu, shay kastay haddaba salafiyiintu leeyihiin, aw yacmaluuna aw yafcaluunahu, amba ay samaynayaan, min haada, arrintaynu soo sheegnay, aw gayrihi, ama aan ahayn tayn soo sheegnay, fainamaa hum fiihi muttabicuuna lilkitaabi wasunna, kitaabkii sunnuhum bay raacaan. Wa ariiqatuhum, waddadoodu Ahlu Sunna ay maraan, meel kalema maraane, hiya diinu lislaami aladii bacaa Allahu bihi Muxamadan sala Allahu alayh wasalama, waa diintii islaamkee Nebi Maxamed la soo diray. Laakin lama akhbara الnabiyu sala Allahu alayh wasalam, laakiin nebigu markuu ka warramay, ana ummatahu sataftariqu cala 73 firqatan kulluha fi nnaari ila waaxida wahiya aljamaca, inay ummadiisu 73 kooxood noqonayso, mid mooye inta kale halaagsamayaan. Wa fii xadiisin canhu anahu qaala, xadiisna rasuulku uu yidhi: hum man kaana calaa mili ma ana calayhi alyowm waasxaabi, cidda aniga iyo asxaabtayda waxaanu ku sugannay ku sugan baa badbaadaysa. Saara almutamasikuuna bilislaami almaxdi alkhaalisi can ishawbi hum ahlu sunnati waljamaca, waxay noqdeen dadka islaaminimada baraxa tiran ku sugani Ahlu Sunna waljamaca. Cidda saxsani waa Ahlu Sunna waljamaca un, cid kale maaha. Qaala, wuxuu yidhi: wa fiihim asidiiquun, sidiiqiin baa ku jirta, dadka runta dhammaystiray. Washuhadaa, qaar shuhadaa baa ku jira oo marag ah oo Ilahay marag gashado. Shuhadada qaar baa ku fasiray qaar shahaado qaatay, lakin waxaa loo jeedaa maraggii, kuwa shahaado qaatana waa soo gudageli karaan. Wasaalixuuna, qaar wanaagsan baa ku jira. Wa minhum, waxaa ka mid ah ahlu sunnihi iyo salafiyiintii, aclaamu lhudaa, calaamada hanuunka, culimo waaweyn baa ku jirta. Wa masaabiixu duja, laydharka laga iftiinsada moodiyado ahlu sunnaha baa ku jira. Wa ululmanaaqib alma'huura, dad la soo raray ammaanadoodaa ku jira. Waalfadaa'il almadkuura, dad wanaagyadooda la sheegay baa ku jira. Wa fiihim alabdaalu, waxaa ku jira qaar isbedbedelo oo markuu imaam dhinto imaam kala yimaado. Wuu fasiro, wuxuu yidhi: ala'immatu aladiina ajmaca almuslimuuna calaa hidaayatihim wa diraayatihim, abdaashaasi waa a'immaday muslimiintu isku waafaqeen inay hanuunsanaayeen oo cilmi lahaayeen. Wa hum alطaa'ifatu almansuura, waana kooxdii loo gargaaray salafiyiintu. Aladiina qaala fiihim الnabiyu sal Allahu aleyh wasalam, kuwuu nebigu ka yidhi weeyi: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin, ummadayda lagama waayayo koox xaqa ku sarreeya inay mar walba jirayaan. Laa yaduru man khadalahum, ka garabkooda ka baxaa aanu hoojinayn ama aanu dhibayn, walaa man khaalafahum, ka khilaafaana aanu dhibayn, xataa taquuma asaaca, ilaa qiyaamuhu dhaco. Fanas'alu Allaha alcadiim, Ilaaha weyn waxaynu weydiisanaynaa, an yajcalanaa minhum, inuu Ahlu Sunna inaga dhigo, wa an laa yaziiqa quluubana bacda id hadaana, iyo inaanu qalbiyadeennan iilin intuu ina hanuuniyey kadib, wa an yahaba lana min ladunhu raxmatan, iyo inuu inooga hibeeyo xaggiisa raxmo, inahu huwa alwahaabu. Allahu aclam.